Markii laamaha amniga ay qabteen, waxay isku dayeen si walboo lagu furdaamin karo, isku dayeen nimankii asaga ka sarreeyey. Xitaa waxay dhaheen, niyow, gaariga qaraxa iyo kaas naftiyaaligaas isku qaata, ee kan wax alla waxa harti sheego aan ku siinay. Askarigaas maxkamadda horteeda hor keenay, abaalmarinuna mudan yahay.
Waxaase cajiib ah in askarigan uu ku beddelan waayey 50,000 oo dollarka Maraykanka madax furashada Liibaan.
Taleefanada, taleefan nin soo waca ayaa jiro oo uu ka wareysanayo nimankan. Markii aan ka ware oo ka ware naga qabtana, markuuna dareemay, wuxuu dhahay gaariga taleefanka kursiga hoostiisa anigoo ku jiro, taleefanka oon ka bixin oodna igu jiray kursiga hoostiisa iyo geliyow dhahay, ee isaga fako adiga. Waxaa dhahay ninka soo wactamaya, wuxuu yidhi gaariga kursigiisa lacal haddii laydin qabto, gaariga kursigiisa taleefanka anigoo ku jira ii hoosgeliyow dhahay taleefanka. Waayahan ku dhahay, waa ku jira, waa igu soo celiyey, waa ka qabto, maxaa igu jira dhahay, waa ugu qayliyey, ma kugu jirayaan dhahay. Waayahay, nimankan waxay ku jiraan gacanta laamaha amniga. Wuxuu yidhi lacag ayaa laydin siinaa u dhahay, waxaa rabt akoonkiina sheega, waxaa rabteen qaata, nimanka soo daaya. Lacag wuxuu sheegay 10,000 qaata u dhahay, waa ka ogolaaweyni, waa yarta ayaan dhahnay. Wuxuu yidhi ilaa iyo 30,000 markuu nabadiy, wuxuu dhahay 50,000 aan idin siinaynaa, akoonkiina sheegta u dhahay, ma ka helaysiin dowladdeena? Waana ka ogolaaweyni gudoomiye. Intaasaa kala horay.
Waxaan dhahay taleefonka ka qaada, nimankana soo dejiya, meeshana kasoo dhaqaajiya. Intay soo dejiyaan oo imid ayagoo gaariga ag taagan, taleefonkiina ka qaaday. Labadii nin gaarigan ka sikinay. Waxaa xusid mudan in aan meesha arday dugsi qoran ku dhiganaysay aan hore usii marno, dhahna kabaxa, gaarigana laga shakiyey, ka baxa ciyaal arday 30 cunug dhan. Markaan sikino cabaar aan u geynay, labadii nin gacmahaan ka xirnay, halaa indhaha ka xiray, kii labaad anoo indhaha ka xiraa gaarigaa qarxay. Gaarigii markuu qarxay waa sidaas guddoomiye.